أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 11 مرويا عن أبي العباس، saxaabiga Abilcabaas loogu kunyeeyaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Cabaas ahaa, ibn Cabdilmuddalib, Cabaaskiina Cabdilmuddalib ahaa, oo Cabdullahi ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas, can rasuulillaahi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Fii maa xaal uu ka mid yahay xadiidkan yarwii nebigu uu warinayo can rabbihi, rabbigii uu ka sii warinayo, tabaaraka shaanigiisu korahaye, wa tacaala, tabaaraka tanazaha nasahnaaye, wa tacaala shanigiisu korahaye. Qaala rabbi wuxuu yidhi: ina allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, kataba alxasanaati. In allaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi: ina allaha subxaanahu wa tacaala kataba alxasanaati, xasanaadkii ayuu qoray, iyo wasayi'aati, waxyaabihii sayi'aadka ahaa, waxyaabihii wanwanaagsanaaye, wixii xumaaba wuu qoray. Uma bacdigeed bayana, wuu caddeeyey, daalika amarka asaga uu qoray ilaahay wuu caddeeyey. Faman hama, ninkii ku hamiya, bixasanatin, wax wanaaga oo falam yacmalhaa, aan camal falin, kataballaahu, ilaahay wuu qorihaa xasanadii ayada ahayd, cindahu, asaga agtiisa wuxuu uga qori, xasanatan, xasanadoo kaamilatan, dhammaystiran. Wa in hama, hadduu ku hamiyo oo uu qalbiga ka goosto, bihaa xasanadii oo fa camilahaa, uu camal falo, kataballaahu, ilaahay wuu qorihaa xasanadii ayada ahayd, cindahu, agtiisuu uga qori, 10 xasanaatin, 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab intii laga gaadho, ilaa adcaafi intii laga gaadho, adcaafto laalaabyaal, adcaaftoo kaiiratin badan. Wain hama, hadduu ku hamiyo, bisayi'atin, shay xuma ah, falam yacmalhaa, sayi'adii uusan camal falin, kataba allahu, ilahay wuu qorihaa sayi'adii, cindahu, agtiisa wuxuu uga qori, xasanatan, xasanadoo kaamilatan, dhammaystiran. Wain hama, hadduu ku hamiyo, bihaa sayi'adii oo fa camilaha, uu camal falo, kataba allahu, ilaahay wuu qori haa sayi'adii iyada ahayd, sayi'atan, xubuu u qori, sayi'adoo waaxidatan, mid keliya ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka saa u hadlay wada wariyey. Xadiidkan Ibnu Cabaas baa laga wariyey, waa xadiisulqudsi oo nabigu ka wariyey, nabigana waa wax rabbi xaggii laga wariyey. Tabaaraka takaahara khayruhu min albaraka, wahiya kahratu alkhayr. Tazaayadana waa lagu fasiraa, yani tanazaha wa tacaala, shanigiisa korahaya, tanazaha can kulli maa laa yaluq, ayuu ilahay shanigiisa ka sarreeya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiyu wuxuu yidhi, ama qaala allahu, labada way asixi meeshan ayada, in allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Ilaahay wuxuu qoray, wuxuu ku amray wey dadka xafadada, malaa'igta xafadada loo xilsaaray qoraalka ayuu ilaahay ku amray xasanaadka iyo sayi'aadka inay qoraan. Waxaas waa sayi'aad, sayi ahaan u qora, qofkii galo sayi uu galay. Waxaa waa xasanaad, xasanaad ahaan u qora, qofkii galo oo sameeyo xasanuu samaystay. Uma bayana dalika, arrintaa iyadaa ilaahay wuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Bayana allahu tacaala, ilaahay arrintaa iyadii wuu caddeeyey, ama nabigaa caddeeyey, wuxuu xagga rabbi uu ka caddaynaya oo ka sheegaya. Marka xasanaadkii ayaga ahaa ee la qoray, sayi'aadkii ayaga ahaa ee la qoray, qofkii sameeya ama damaaciya oo ku fikira ayaa laga hadlaya. Qofkii hadduu ku hamiyo shay xasana ah, uu damca inuu sameeyo, damca, isaga waxaa la rajaxnaatay inuu sameeyo xasanadii ayadahayd, falam yacmalha caqa canha caa'id, waxaa ka hor istaagay waxun waxyaabaha ka mid. Wuu niyooday inuu sameeyo, laakiin isagoo samaynin waa laga mashquuliyey. Xasana ilaahay u qoraya, agtiisa uga qoraya, weliba xasano dhammaystiran yaa loo qoraya. Bal fiirso, hamigiisii waa loo qabtay, niyadiisii waa loo qabtay, ilaahay ma dayicin oo waa loo qoray, xasana loo qoray. Haddana xasanadu xasana caadi ma ah, ilaahay agtii yaa laga qoray. Cindahudaas waxbay tilmaamaysaa inay ilaahay aad subxaanahu wa tacaala uu u sharafaya addoonka asaga. Weliba way dhammaystiran tahay, naqsi male, haddana waa lasii adkeeyey. Wain hama biha facamilaha, xasanadii ayadaheedii waa araadaha, wuu doonay inuu sameeyo, qalbiga ka doono, ka niyooday, ficliyanna waa ku dhaqaajiyey, waa sameeyey. Xasana bese looma qoray, ugu yaraan 10 goor baa loo laalaabi, ilaa 700 oo gaar.
Ilaa in ka badan qofka ikhlaaskiisa iyo sidii uu camalkaa u hagaajiyey, u itqaaniyey, u sugay ayay u khuduucaysataa iyada. Laakiin laalaab lagama maarmaan. Markaa u darajo hoosayso 10 goor baa lagu laalaabaya. Bal haddana xasanadii markaad ficliyan u samaysay keligeed lama qorin sida loo laalaabay. Waa naxariis Ilahay, u fiirso. Wain hama bisayi'a, shay xuma ah oo shareecada aan ku bannaanayn oo dembi ah ayuu ku hamiyey inuu sameeyo damcay, falam yacmalha, waa ka joodsaday, dar Ilahay buu uga cabsaday, waa cabsaday. Haddii uun adoo aad ugu dadaalaya, aad u jeclaa, waxuun kaa mashquuliyo, hal lagaaga qori maayo. Laakiin waxaad ogaatay waxa ay naftu kugu waswaasisay ee shaadaanku kula doonay eed niyootay inuu dembi yahaad ogaatay, dembinimo iyo dar Ilaahay baad uga hadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala xasano yuu agtiisa ka qoraya, weliba kaamil ah. Fiiri, sayi qofku qalbiga ka damco ka hadhay unbay hadhitaankii waxaa loo qoray xasano cindallaahi baa weliba laga qoray, weliba kaamila wey. Haddana waa deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Sayi'adii ayadahayd hadduu ku hamiyo oo ficliyan u sameeyana, hal mara basaa la qoraya, sayi'a waaxida la yidhi, cindallaahi lama dhihin, kaamila lama dhihin, waa la yaraynaya. Waa Ilaahay deeqdii subxaanahu wa tacaala. Markii uu qofku dembi galo oo ficliyan dembi u galo, wax dembi oo waqtigaa ka hor loo qorayo horta maba jiraba. Ficliyan markuu dembiga u galana, cadaaladda Ilaahay waa loo garsoori, dembigii oo bas ah oon waxba lagu siyaadinaynin oo la dhammaystiraynin oo la xoojinaynin ayaa loo qoraya. Waa deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xadiidku tilmaamaya. Ilaahay wax kastaba inuu la socdo, xataa qofka naftiisa waxay ku waswaasayso, qalbigiisa ku soo dhacayo, Ilaahay la socdo oo cilmiga Ilaahay uu muxiit yahay. Xadiidku wuu tusayaa malaa'igta inay addoommo Ilaahay oo waajibaad la saaray ah, qayb adiga ka mid ah, waajibaadkoodana uu yahay inay ilaaliyaan qofka bini aadamka camalkiisa ay qoraan. Xadiidku wuu tusayaa naxariista Ilahay say u baadhantahay iyo fadliga Ilaahay. Xadiidku waa tusaya oo waanba ishaarnayba. Muttafaqun calayh. Tambiihaas daliilfaaxin ninka haysto yaa masaladii shalay aan sheegaynay uu ka qabanaya. Maraatib alqasdi khamsun haajisun dakaruu, halkaasuu ayagoo nathri ah ku wada sheegaya. Walxadiidu athaani cashara marwiyan can Abi Cabdiraxmaan, saxaabiga Abu Cabdiraxmaan loogu kunyaya laga wariyey, Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahiga ina Cumar ahaa, ibni Alkhadaab, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: intalaqa, waxaa tegey, alaaatu nafar, jamac saddexaa tegey, oo miman duul ka mid a kaana ahaa qablakum hortiin, xataa intii aawaahum uu dumo almabiitu, baryagalkii, ilaa khaarin, god intuu u dumo, fadakhaluuhu, godkii asaga ahaa ayay galeen. Fanxadarad, waxaa soo hoobatay, sakhratun, dhagax, min aljabali, buurtii ka soo hoobatay, dhadhaab weyn. Fasadad, way duuday, calayhim, ayaga dushooda, alghaara, godkii bay ku duuday. Faqaaluu, waxay dhaheen: innahu sha'niye laa yunjiikum, idin badbaadin maayo, min haadihi tan assakhrati ee dhadhaabka soo dhacaya, ilaa an tadcuu, inaad baridaan mooyaane, Allah, Ilaahay aad barisaan, bisaalixi acmaalikum, acmaashiinnigood wanaagsanayd aad ku barisaan mooyaane. Nabigaan maqlay sal qisa qisaynaya, sheekaynaya, saddex jamaca oo ummadihii idinka horreeyey ah ayaa zamaanka ku horreeyey ayaa tegey, safar bay aadeen. Gabalkii baa u dhacay. Gabalka hadduu dhaco, qofka bini aadamka mabiid meeluu u dulmo ayuu raadinaya, meel bannaana dabeeldhow sida ma seexanay, ugu yaraan wax kale hadduu waayo geed buu madaxa saaraya. Marka markii dambe waxay guri ahaan ugu hoydeen god, god bay galeen oo inay seexdaan ay go'aansadeen. Godkii markay galeen aysan weli seexanin, ku dhex jiraan oo ku idlaadeen, dhagax weyn baa soo ga'ay, geb wuxuu duuday oo xidhay afkii godka, mana ka soo bixi karaan, lamana ogaan karo, halkaasay ku dhimanayaan. Fasadad calayhim alghaar, afkii godkii ku duuday. Waa isla hadleenoo waxay dhaheen: xaalku waase, sha'nigu maanta waan culus yahay waase. Waxay ku tashadeen inay arrintan ayada Ilaahay mooyane cid kaloo ka badbaadin karta aysan jirin, inay Ilaahay markaa ay magan galaan oy amarkooda u dhiibtaan bay go'aansadeen, Ilaahayna ay ku baryaan oo ugu tawasulaan bisaalixi acmaalihim, acmaashoodii suusuubanayd ee ikhlaas iyo dir Ilaahay ay u sameeyeen oo Ilahay inuu kaga raadi noqday ay aaminsanaayeen, inay Ilaahay ku baryaan, saasay go'aansadeen. Marka waxay ku tawasuleen camalkoodii wanaagsanaa. Waytawasaluu ila Allahi bidalika lianna haaulaa'i facaluuhu fastujiiba lahum. In camalka saalixa Ilahay loogu tawasulo, camalkaada Ilahay aad ku weydiisato, way fiican tahay, waa sunno.
Kuwaasaa Ilaahay nebigu ka soo gudbiyey inay Ilaahay ku baryeen oo la ajiibay. Wadakarahu sala Allahu calayhi wasalam sharcu man qablana haba ummad diin kale ku dhaqmaysayba ha ahaadeene, laakiin nabigaanaa sheegay fii macradi thanaa'i calayhim, isagoo ku ammaanaya wa jamiili fadaa'ilihim, ikhlaaskoodii iyo wanaaggoodii iyo siduu Ilaahay u aqbalay, siday Ilaahay isugu tiiriyeen isagoo tilmaamay. Marka waa sunna, waa sharci inaad camalkaada saalixa ah ku tawasusho. Camalka saalixa ah waa la gartay. Kuwa daatada, daatooyinka nool aan dhimanin, hadda waxaa la leeyahay mas'alaha hadda la faafinaya oo odhanaysa qofku camalkiisa saalixa wuu ku tawasuli karaa, qofka nool ducadiisana wuu ku tawasuli karaa, oo ah hebelow noo ducee. Laakiin qof dhintay maya, laguma tawasuli karo. Wuxuu leeyahay qofkii dhintay Ilaahay noo bari, wuxuu leeyahay qofka dhintay laftigiisa noo ducee, wuxuu leeyahay lama yeeli karo. Daatana laguma tawasuli karo. Qof nool daatadii Ilaahu hebel fadligiisa wax nagu sii, wuu nool yahay ama wuu dhintayba, daata iyadu xagga dhig, laguma tawasuli karo. Qof dhintay ducadiisana laguma tawasuli karo. Qof nool ducadiisa waa lagu tawasuli karaa, camal saalixana waa lagu tawasuli karaa. Qaybta noocaasa ma anzala Allahu biha min sultaan, wax daliil oo Qur'aan ah ama xadiid nabi ah oo sidaa sheegay ma jiro. Culammada islaamka say u badnayd boqolkiiba 99.9 wax ka badan, cadad aan la tahli karinna sidaa maysan marin. Ilaahay wixii agtiisa wax ka ahoo dhan waa lagu tawasulaya. Camalkan saalix xataa inaad ku tawasusho aad sheeganayso laftirkiisu waa makhluuq, waa makhluuq. Hadduu tawasulku shirki yahay, camalka saalixa inaad Ilaahay ugu shariig yeesho ood caabuddo ma bannaano. Yaa camalka caabud ku yidhi? Hadduuba tawasulku shirki yahay, hadduu tawasulku shirki yahay, camalkaadu waa makhluuq. Ilaahay Allahu khalaqakum maa tacmaluun. Qofka kale ducadiisu waa makhluuq. Qofkaad ii ducee leedahay, haddaad ducada in Ilaahay loogu shariig yeelo, tawasulka shirki hadaad ku xukmiso, afraaddiisa oo dhan shirki bay noqonayaan. Marka calaa ayi xaal, camalka saalix waa lagu tawasuli. Dawaadii daatooyinka camalka iyo ka sii fiicanba uu ka soo fulhayay akhyaarta Ilaahay ahaydna waa lagu tawasulaya, Ilahay waa lagu weydiisanaya, dhibaata malaha. Masaladu marka masalo kale noqonaysaa oo adilay waxay u baahanaysaa waqti kale. Qaala rajulu minhum, nin ayaa ka mid ah wuxuu yidhi: Allahuma ya Allah, camalkiisii wanaagsanaa buu rabaa inuu soo cardiyo, Ilaahay u soo bandhigo. Kaana lii waxaa ii ahaaday abawaani laba waalid, shaykhaani duqay ah, kabiiraani waaweyn. Abawaani laba waalid baa ii sugnayd, shaykhaani oo laba duq ah, kabiiraani waaweyn. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbuqu kuwaan u caana lisin qablahumaa ayaga horteed ahlan xaas walaa maalan, ahlan ahl walaa maalan maal midnaba. Fana'aa waxaa ila dheeraaday bii aniga talabu shajari daaq raadintii yowman min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah. Falam arux ma soo noqonin calayhimaa labadii waalid kuma soo noqonin xataa naamaa ilaa ay seexdaan. Fa xalabtu waan lisay lahumaa ayagaan u lisay dartood habuuqahumaa caanahoodii. Fawajadtuhumaa waxaan helay naa'imayn ayagoo hurda. Fakarihtu waxaan nacay an uuqidahumaa inaan toosiyo, wa an aqbuqa inaan u caana liso qablahumaa hortood inaan u caana lisana ama caano siiyaba waan nacay. Wa an aqbuq inaan caano siiyo qablahumaa ahlan ahl inaan caano siiyo qoys oo amase maalan maal. Falabithtu waan nagaaday walxaal alqadaxu weelkii calaa yadii gacanteyda uu ku jiro, antadiru xaalan suganayo istayqaadahumaa istiiqaadahumaa soo tooskooda, xataa baraqa alfajru ilaa fajarkii waagii uu ka dhasho. Walxaal asiibatu carruurtiina yatadaaqawna ay dhawaaqayaan cinda qadamaya labadeeda gomadood agteeda ay ka dhawaaqayaan. Fastayqadaa way soo tooseen, fa sharibaa way cabbeen habuuqahumaa listooda iyo caanahoodii ba cabbeen. Allahuma yaa Allah Ilaahayow, in kuntu haddaanahay facaltu kii sameeyey daalika amarka asaga ah ibtiqaa'a wajhika adiga ridahaada raadintiisa, fafarij fayd canna annaga maa naxnu waxaan annagu nahay fiihi asaga dhexdiisa waxaan ku sugannahay Ilahu naga fayd. Fafarij cannaa naga fayd maa naxnu fiihi waxaan ku jirna Ilahu naga fayd, oo min haadihi tan ah asakrati ee dhagaxa ah. Fanfarajad way faydantay shay-an waxbay faydantay, shaygoo laa yastatiicuuna aysan karaynin alkhuruuja bixid. Kii koobaad sidanuu ku tawasulay, camalkiisaanuu ku tawasulayoo wuxuu yidhi: Ilaahayow waad og tahay waxaan lahaa laba waalid, abawaani baabutaqliib weeyo, hooyadii aabbihiibaa aabba xaggiisa loo soo qallibay, waalidaani unbaa laga wadaa, way waa laba duq, waa waaweyn yihiin. Caadadeeda waxaa ka mid ahayd inaan ayaga hortood caano aana siinin cidda xaaskayga ah, xaaska aan qabo, ilmahayga ahal bay isku yihiin, iyo maalka addoommahayga.
Addoommaha aan leehay iyo ciddayda ilaa ayaga aan dharjiyo wax ma siin jirin. Waa ninka waa baari. Marka xaqiiqadii waalidka ayuu fahansan yahay. Marka maalin ka mida xooluhu raacaa, maalinta xooluhu foofiyaa, waa reebaadiye, waa taqaanaan. Saan daaq u raadinhayay oo meel fiican xoolaha gee u lahaa, waa fogaaday. Markaan soo gadoomay waa ka soo gaari waayay. Xaafaddii waxaan imaaday ayagoo seexday. Caanihii baan lisay, listoodii baan u lisay. Haddaan u keenayba way hurdaan. Marka laba arrimood baan nacay buui: ayaga horteed inaan dad caano siiyo iyo inaan toosiyo kaka caanaha dhaba aan dhaho. Labadaba waan nacay buui. Waan iska kor istaagay buui. Saan u kor istaagnaa oo ilmahaygii u dhawaaqayeen, gaajay la dhawaaqayaan, ee ii xaxaganhayeen, hoosteeda uga dhawaaqayeen, waagi baa baryey. Markay soo tooseen baan caanihii siiyey. Wasibyatu yatadaaqawna cinda qadamaya, way dhawaaqayaan. Dawqadu waxaa weeye dhawaaca oo yani maaragtay tabardarre iyo yani maaragtay baryootanka uu ku jiro wey. Way soo tooseen, caanahoodiiba cabbeen. Ilaahu sida haddaan u sameeyey adiga reehaada raadintiisii iyo adiga dartaa iyo ikhlaas, fafarij cannaa maa naxnu fiihi. In yar bay bannaysay marka ayna ka bixi karin. Qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allahumma ya Allah, kaana lii, aniga waxaa ii ahayd ibnatu cammin, adeer gabadhii, gabadhaasoo kaanad ahayd axabbannaasi, dadka taan ugu jecelahay, ilaya aniga, axabbannaasi, dad ta loogu jecel badan yahay, ilaya aniga. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa uxibuhaa, naagtaa ku jecel, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu, ragga siday u jeclaadaan sida ugu adag, annisaa, naagahay u jeclaadaan. Fa aradtuhaa, waan ka dalbay, calaa nafsihaa baan ka dalbay nafteeda. Famtanacad minii, way isu kay diiday, xataa alamad, intay kaga dhacdo kaga degto, biha ayada sanatun, abaar oo min asiniina, abaaraha ka mida. Fa jaa'atnii, way ii timid. Fa actaytuha, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar oo dahaba, calaa an tukhalliya, inay fasaxdo, beynii aniga iyo wa bayna nafsiha, nafteeda inay isu kaaya fasaxdo daraaddeed, dhexdaanada ay ka baxdo ani iyo nafteeda. Fa facalad, way yeeshay. Xataa idaa qadartu, markaan awooday, calayhaa, ayada markaan awooday inaan ficladii ku sameeyo. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxay leedahay, falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda, yay qaalad tidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, walaa tafudal khaatama, kaatunka ha jabinin, ilaa bixaqihi, jabintiisa adoo ku xaqla mooyaane. Fansaraftu, waa ka gadoomay, canhaa, naagtii waa ka gadoomay. Walxaal hiya ayadu axabu nnaasi, dadka ta loogu jecel badan yahay ay tahay, ilay aniga. Wa taraktu dahaba, dahabkiina waa ka tegey, alladii dahabku acdaytuha aan siiyey. Allahuma ya Allah, Ilaahayow, in kuntu haddaan ahay facaltu kii sameeyey daalika amarkaa asaga ah ibtiqaa'a wajhik, ridahaada raadintiisa, fafruj fayd canna annaga maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fanfarajat isakhratu, dhagixii way faydantay, hayra annahum, laakiin ayagu laa yastatiicuuna alkhuruuja, bixid ma karaan, minhaa, iyadii xaggeeda ay ka baxaan. Kii labaad wuxuu ku tawasulay falkan asaga uu sameeyey. Wuxuu yidhi: gabadhaan ilma adeernahay ayaa jirtay, ibnatu cammin, waxay ahayd axabbannaasi ilaya, dad ayadan ugu jeclaa. Riwaayad kale waxay tidhi: ragga haweenka intay jeclaadaan jeceylka ugu adag ayaan jeclaa, jeceyl nin ragga uu naag jeclaado ka ugu culus yaan jeclaa. Fa aradtuha raawadtuha calaa nafsiha baan ka dalbayoo, wuxuu ka dalbayaa zinu ka dalbaya iyo inuu ku dhaco. Way diiday, naag fiican bay ahayd, inay ku waafaqdo arrinteeda ku raacdo way diiday. Xataa alamad nazalat biha sanatun min asiniin, sano abaar oo waxba aan bixin oo xoolihii dadkii ay dhaafeen oo ciddii xaalad ay qabsatay yaa ku dhacday ayaga. Dabcan waxaad fahmaysaa waddankay deganaayeen arrintaa qabatay, kan asagu waa roon yahay asagu. Way ii timaaday buu yidhi markii dhibka uu ku dhacay, ayadoo xandharaadis, waaba ilmo adeer ehel weeye. Fa actaytuha 120 diinaar, 120 diinaar baan gacanta ka saara. Xoolo culus wey, xoolo culus weeye, nafteeduu raadinaya. Waxaan u siiyey duruuftuu uga faa'iidaysanaya inay ifasaxdo, nafteeda igu fasaxdo ayaana u siiyey buuri, an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha. Fafacalat, khallat, way isu kaada fasaxday. Xataa idaa qadartu calayha, markaan inaan ficilkii fuliyo awood aan u helay, yay qaalad tidhi: ittaqi illaah, Riwaayaddan saasay leedahay. Riwaayadda kale waxay leedahay markaan labada lugood dhexdooda fadhiistay yay tiri ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, walaa tafadul khaatama ilaa bixaqih, kaatumka ha jebinin, bakaaraday ku waddaa, waa isticaaro, bakaaradan ha jebinin adoo ku xaq leh oo zawj Ilaahay u xallilay a mooye, zina ha ku jebinin, waa wax foolxun. Bas ninkii Ilaahay markii nin Ilaahay yaqaanu ahaaye kelimadii ayadahayd Ilaahay bay xusuusisay iyo cadamadiisii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan jidaynin inay foolxun yihiin. Fansaraftu canha, asagoo Ilaahay weynaynaya, Ilaahay ka baqaya, waan ka gadoomay buuri, waan ka dhaqaajiyey, dahabkiina waan u daayey buuri. Marka aan ka dhaqaaqahayana maxabada iyo jaceylka aan u qabo wax la qiyaasi kara ma axabu naas ilay. Marka wuxuu yidhi allaahuma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhika fafruj cannaa maa naxnu fiih. Tii hore fafarij bay tana fafruj wey, afraja iyo faraja waa isku mid. Ilahu naga fayd, waa faydantay. Ilahay waa la socdaa, ducadooda waa ajiibaya, bal u fiirso. Laakiin intay bannaysay inay ka bixi karaan ma aha. Wa qaala athaalithu, kii kalaa yidhi allaahuma ya Allah innii anigu ista'jartu waan ijaaro qaatay ujaraa'a rag la ijaarto, wa actaytuhum waxaan siiyey ajrahum ujradoodiina waan siiyey, hayra rajulin hal nina mooyeene, rajulka waaxidin keligii ah, taraka ladii kii dhaafay lahu asaga u sugnaaday aniga agtayda kaga tegey oo wadahaba iska tegey. Fahamartu waa u badiyey ajrahu ujradiisii baan u badiyey, xataa kaurat ilamwaalu maalyaal intay ka bataan minhu ajrigii asaga ahaa xaggiisa ay ka bataan, xataa kaurat alamwaalu minhu min dalika alajri. Fajaa'anii wuu ii imaaday bacda xiinin zaman bacdigii, faqala wuxuu ya Cabdallah, addoonka Ilaahayow, addi ilaya ani ii gudo ajrii ujradaydii ii gudo oo isi. Faqultu lahu waxaan ku idhi kullu maa tara waxaad arkaysoo dhan min ajrika ujradaadii weeye, oo min alibili geela, walbaqari lo'ah, walghanami adhi ah, naga xidha dariishadahan xidha, walghanami adhi ah, walraqiiqi ee addoommo ah. Faqaala wuxuu uhi yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, laa tastahzi ha jeesjeesin bi aniga ha igu jeejeesin. Faqultu waxaan idhi laa astahzi'u jeejeesi maayo bika adiga kugu jeejeesi maayo. Fa akhadahu waa qaatay kullahu dhammaan buu qaatay, fastaaqahu waa kaxaysay, falam yatruk kama tegin minhu xaaluu ka mid yahay xoolihii shay-an waxba ma dhaafin. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, in kuntu haddaanahay facaltu kii sameeyey daalika amarka asaga ah ibtiqaa'a wejhika wejigaada raadintiisa, fafruj fayd canna annaga maa naxnu fiih waxaan ku sugannahay. Fanfarajat isakhratu dhagaxii way faydantay, sakhradii dhadhaabtii way faydantay, fakharajuu way baxeen yamshuuna xaalay soconayaan. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa xadiidka isaga ah wada soo saaray. Kii saddexaad baa hadlo wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan ijaartay rag ujara, rag fara badan baan ijaartay. Istajartu ujaraa'a rag la ijaaro qaato ayaan ijaartay. Hawl bay u qabanayeen, raashin bay u qaybinayeen oo u kala saarhayeenna waa la yidhi, beer uu goostay iyo waxaasoo kale yay u hagaajinayeen. Waa isku mid wuxuu u ijaaro qaataba. Raggii markay hawshii ii dhammeeyeen nin waliba ujradiisii ayaan siiyey buuri. Hal nina laakiin ujradiisii waa ka tegey, ma qaadanin. Fahamartu ajrah waan badiyey, waan badiyey, waan badiyey. Istithmaarku waxaa la yidhahdaa wax inaad shaqo geliso, beec mushtar iyo gedgedin iyo kolbo faa'iido inaad ka raadisa wey. Istithmaarkaasuu geliyey ilaa xoolo badan xoolihii ay noqdaan. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa oo culamada qaar ay dhaheen bayculfuduuli waa asaxaya hadhow haddii lagu fasaxo oo qofka ka raadi noqdo saas. Laakiin sida a'immatu almadaahib alarbaca iyo fuqahada dhammaan ay isku waafaqsan yihiin bayculfuduuli ma asaxayo. Xoola aadan adin lahayn laguna idminna tasarufkoodu ma bannaano. Xadiidkan haddee ninkan sidan buu sameeyey waase waa sharcu man qablanaa weeyaan, oo weliba uu soo arooray wax noo diida, haddana wax noo diido wuu soo arooray. Marka laguma dhaqmayo intan ayada ah. Maye ninka asaga ah ujradiisii mucayan ma ahayn, bannaanka ma oolin, dimadiisu ku lahaa, ninka dimadiisa yuu ku lahaa, wixii dimadiisa uu ku lahaa ayuu marka asaga ninkii asaga ahaa asaga intuu soo bixiyey yuu qofkii asagoo u niyoonhaya yuu markaa gedgediyey gedgediyey, xoolo badan bay noqdeen. Xoolo badan markay noqdeenna hadhow uu ku wareejiyey. Omana xaqlay ninka xoolaha lagu wareejinhayo ogow, Sharcigana saa waan ku fasiri karnaa. Ninka haddaad dimadaada wax ku leeyahay, halkii dimadaada uu ku lahaa unbuu leeyahay. Laakiin wax mucayan hadduu kuu dhiibto, wixii istithmaar haddaad geliso ood badiso, ood shaqaysiiso, shaqaysiiso, ra'si iyo ribximaal asaga iska waday, maalka ribixiisa, faa'iida iyo lafa asaga iskale. Horta hore laguma ogola inaad adigu istithmaarto ood shaqo geliso inuu kuu fasaxa mooyeen. Marka sidii marka ninkan asaga xoolihiisa ninkan ku istithmaarin karo waxay tahay dimadu wax ku lahaa. Xoolihii dimadiisa uu ku lahaa ayuu intuu asagu intuu maqnaa cayinay iyo xoolihii uu cayinay uu shaqo geliyey, way bateen. Markay bateen, xoolaha asaga iskale. Marka asagoo dimadii unbaa wax lagu leeyahay, wixii asaga deyn ahaan loogu lahaa unbaa lagu leeyahay xaq ahaan. Awal hore dima wax lagu lahay moogta, laakiin asaga ikhlaaskiisa daraaddiis, wariciisa daraaddii, maadaama wixii asaga bannaanka asaga uu keenay ninkii dartiina uu u badinhayay, waxba kama reebin, gacantu ka saaray. Midda sii cajab badanna waa middaas oo fadliga Ilahay lagu heli karo, oo ninka la ogaan karo deeqdiisa iyo ikhlaaskiisa iyo wariciisu. Xoole intaas dhan oo qof uusan xaq u lahayn inaad gacanta ka saartad ku wareejiso oo weliba wax kaaga tegi waayo, tasii cajab badan taas wey. Saasna waa loo fasiri karaa. Sharcu man qablana buu ahaa, waxna waa la dhihi karaa. Marka zaman bacdigii uu imaaday, xoolahayga isii buu yidhi. Waxaa inta hanti ood aragto oo dhan adaa iskale buu yidhi, geel, lo, ari. Wuu yaabay ninkii, waxaa igu jeejisay, waxaa igu ciyaarin, xoolahan ma yeelan kare. Waa ka dhaadhiciyey. Fa akhadahu kullahu falam yatruk minhu shay, waxba kama tegin. Inuu wax ka tagaa fiicnayd, kama tegin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma in kuntu facaltu dalik." Maalin nin wuxuu su'aalahayay, nin walaalkay ah, nin baa 50,000 oo Kenya money u dhiibtay. Shaqu ii ammaano, ii hay, ii hay bas, waxba wax kale kuma darin. Ninkii lacagtii shay guri 200,000 bay noqotay. Ninkii baa xoolahayga isii yidhi, labada boqol buu ninkii la fadhiyaa. Ma ku wada wareejin mise 50-kii kun buu ku wareejinaya? Wuu ku wada wareejin maaya, shilin kama reeban karo, hal shilina kama reeban karo. War waa ku dhacday buu yidhi, waa ku dhacday. Maxay ugu dhici weyday? Yaa horta hore u fasaxday? Yaa u fasaxay inuu shaqo geliyo? Laakiin wax ku fiican ninkaasoo kale haddayba dhacdo inuu wax ka tago oo asaga karam iyo muru'a uu isticmaalo. Fastaaqahu kullahu falam yatruk shay-an. Ilaahu middaa haddaan adiga dartaa u yeelay, Ilaahu naga fayd. Intii dhimmanayd bay qaaday. Marka albaabkii riddii godka yaa waadix noqday. Fakharajuu yamshuun. Muttafaqun calayh. Marka waa xadiid weynoo waxyaabo badan laga qaadan karo. Xaalada addoonku u kurboodo waqtigaa, waqtiga Ilahay ducadu aqbalo inay tahay, xadiidku waa tusaya. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu'a, camalka saalixa Ilahay loogu tawasulayo, xadiidku waa tusaya. Biru lwaalidayn, khidmatuhumaa, waalidka loo baarimaro, loo adeego, ciddii aad jeceshahay oo dhan laga hormariyo, ciddii aad jeceshahay oo dhan, walad iyo xaas iyo wixii la mid aad ka doorto, fadli badan inay leedahay xadiidku wuu tusayaa. Dhowrsanaanta iyo cafaafka iyo qofku inuu zinadii waxyaabaha uu ku ajirka ay leedahay xadiidku wuu tusayaa. Weliba markaad adu awooddo oo hadday danku baddo oodba meel ka soo qabatay aad weydo, wax weyn kuma sugno, laakiin waxay kuu diyaarsan yihiin dar Ilahay inaad uga hadho, waa lagu garaada gaadhaa wey. Marka xadiidku wuxuu kaloo tusayaa qofka inay raashinka hagaaji iyo saasoo kale loo ijaara qaadan karo, ballanta iyo ammaanada iyo samaaxada iyo deeqda iyo qofku inuu warac sameeyo iyo waxaasoo dhan xadiidku wuu ishaaraya. Xadiidku wuxuu ishaarayaa karaamatul awliya wax la dhaho, dhagax kugu jufmay oo culayskiisa yani intaasoo tan wax awooddiisa aan la qaadi karin, baryo inay qaaddo waa karaamo wey, karaamo wey. Karaamadaana awliyada Ilahay waa u sugan tahay, dadkii ahluxaq ahna waa isku raacsan yihiin karaamadaas inay sugan tahay wey. Midda kale, ikhlaaska waxa adduun iyo aakharo, kurbada adduunyo iyo shiddada aakharo waxaad kaga baxsan karto inuu ikhlaas yahay haddaad leedahay, xadiidku wuu tusaya. Haddii kale iska raadi. Muttafaqun calayh. Hada baabu attawba, towbadii buu baabkani ka hadlayaa. Baabu tawba. Attawbatu axsanu maa qiila fii macnaaha sharcan huwa alrujuucu min albucdi can illah, fogaashihii Ilahay aad ka fogaatay inaad ka soo noqoto wey, ila alqurbi ilayhi, dhowaasho Ilahay aad u soo dhowaatay inaad u soo noqoto wey, subxaanahu wa tacaala. Qaala alqurtubiyu: asadu alcibaaraati wa ajmacuha fii tacriifiha qowlu bacdi almuxaqiqiin. Inta cibaaro ah ee lagu tacriifiyo, lagu qeexo toobada wax la yidhaahdo, midda u sawaab badan ee u kulmin badan waxaa weeye inaad tidhaahdo: hiya toobadu ijtinaabu danbin sabaqa minka miluhu xaqiiqatan aw taqdiiran. Dembi horay kaaga dhacay inaad ka fogaato, xaqiiqo kaaga dhacay ama si taqdiira kaaga dhacay.
Toobadaasuu ka hadlaya. Qaala alculamaa waxay dhaheen, toobadda horta kaa dhaadhicinaya, attawbatu, toobada in la noqdo, dembiga laga noqdo, waajibatun, waajib weeye, min kulli dembin, dembi kasta. Culamadu waxay dhaheen dembi kasta inaad ka toobad keentood ka noqoto markaad ku dhacdo waa waajib. Dunuubta saqaa'ir ha ahaato, kabaa'ir ha ahaato, dunuubta daahirada ha ahaato, dunuubta baatinada ha ahaato, xataa xiqdiga iyo xasadka iyo qofka wax uqabada iyo liididda aad liidayso, aad indho kale ku fiirinaysa iyo waxaasoo kale waa dunuub. Dunuub waa weyn weliba kuwaas kabaa'ir weeyaba, kuwa sahlanba ma aha. Dembigu hadduu dembi qarsoon oo baatin yahay iyo dembi daahir hadduu yahay, sagiira hadduu yahay, hadduu waxa dembiba hadduu yahay, inaad ka toobad keento waajib wey. Ma garanaysaa? Fain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu hadday tahay, bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna Allah, ilaahay tu u dhaxayso, tacaala shaynu isbu ahaadi, laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin, bani aadam xaqii aan ku tacalluqin, falahaa alaaatu shuruud, shuruud saddexa ayay leedahay. Axaduhaa an yuqlica, inuu ka fuqo, can ilmacsiyati, macsiyada horta waa inuu ka fuqo. Wathani, ka labaad, shardiga labaad, an yandama, waa inuu ka shallaytoodo, calaa ficlihaa, falkeedii uu falay. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yaczima, waa inuu go'aansado, anlaa yacuuda ilayha, inuusan u noqonaynin macsiyada ayada ah, ilayha, ila almacsiyati, abadan, weligii. Fain fuqida, haddii la waayo, axadu haadihi, tan midkeed, alhalaathati, ee saddexda ah, lam tasixa towbatuhu, towbadiisa asixi maysu sheekhu ilaahi raximah allahu tacaala wanafacanaa biculuumih. Sheekhu wuxuu yidhi toobad macsiyada aad gashay eed ilaahay ku caasiday waa labo. Tu ilaahay xaqii weeyo, xaq ilaahay bay ku tacalluqdaa, tugna xaq aadamay ku tacalluqdaa. Xaq ilaahay haddii ku tacalluqdo oo ilaahay xaqii aad gashay, saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, horta macsiyadii waa inaad ka go'do, bannaanka aad ka istaagto, ka bax. Adoo laakiin ku jiro, ilaah waan kuu toobad keenay, ilaahu ii dhaaf, maya, lagaa yeeli maayo. Weliba dembi baad ku gelitaa ayada, qof ilaahay ku jeejeesayaa ta baad ku jirtaa, goormad ilahu ii dhaaf leedahay? Horta ka bax. Waa haddaad ku dhex jirta wey. Marka shardigaad wuxuu noqonayaa an yandama calaa ficliha min xaysu annaha macsiya. Dembiga kaa dhacay waa inaad ka shallaytooto oo qalbiga aad ka dhibsato oo aad hurto ood ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isu baraanbarto dartii wey. Shallaytada waa laga maarmaan. Haddaad ay kula macaan tahay, maya, toobad maaha midda ayada. Shardiga saddexaad waa inaad qalbiga ka go'aansato inaadan ku noqonaynin. Intaa haddii lagaa helo, sax way toobaddu. Alla bari iyo ilaahu ii daarif iyo oohin iyo wax sii fiican oo garaadda aad ku gaadhaysa wey. Dar ilaahay dembiga aad ku jirto inuu dembi yahay ood ku halaagsanayso markaad fahanto, dar ilaahay horta oga bax. Haddana qalbigu ha ku horo shallayto, maxaa ii geeyey? Ilaahu ii dhaaf, ilaahu u noqon maayo, ilaahu raxmaddaada isii. Waa shallayto. Midda dambe waxaa weeye waa inaad go'aansato inaadan ku noqonaynin. Marka intii toobadda ay jirto dembigu ma sii jiray, ilahay waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala, mana go'nay ogu hadda maqtuuc ma aha. Si kastoo u toobad keento, ilahay inuu kuu dhaafi waayo wuu heli karaa ilahay subxaanahu wa tacaala. Fain fuqida axadu haadihi halaa lam tasixa towbatu. Wain kaanat ilmacsiyatu, hadday tahay, tatacallaqu, tu ku xidhan, biaadamiyin, bani aadam, fa shuruuduhaa, shuruudeedu, arbacatun, afar weeye. Haadihi tan athalaatha, ee saddexda ah, fa shuruuduhaa arbacatun, haadihi tan athalaathatu. Iyo wa an yabra'a, inuu ka beri noqdo, min xaqi saaxibihaa, macsiyadaas qofkii kugu lahaa xaqiisii waa inuu ka beri noqdo, qofku iska saaro. Fain kaanat maalan hadday tahay, aw naxwu, ama wax la mid ah, raddahu, waa u celiyaa, ilayhi, isagii lahaa buu u celiyaa. Wain kaana hadduu yahay xadda khadfin, xadda qafin, qadaf xaddii, iyo wanaxwu, wax la mid ah, makanahu, waa isu dhiibaa, minhu, ninkii buu isu dhiibaa. Aw talaba, wuu dalbaa, cafhu, cafintiisa ayuu dalbaa. Wain kaana hadduu yahay ghiibatan, xan, istaxallahu, waa ka xalaashadaa, minhaa, iga xallilo, iga cafi buu dhaha. Hadday macsiyadu ku tacalluqdo bani aadam xaqii, hadday ku tacalluqdo, horta saddexda shardi bay qaadanaysa oo ahaa: horta ka bax qofkii dulmiga aad ku haysay, bannaanka horta ka istaag, kana shalayto inaad mar dambe dulminayninna go'aanso. Intaa markaad go'aansato, wixii uu kugu lahaa, yani maaragtay, waa xaqunaasi, ma og tahay, ka beri noqo, iska saar xaqi asaga, iska saar. Culamada qaar baa shardi shanaad ku darayoo waa inuu qofku qowl la imaado. Xaqu bani aadam hadduu yahay, qowl waa inuu la imaado oo dhaho, yani ma aragtay, waxaan sameeyey, waxaan adiga kugu sameeyey wax baatil u ahaa, dulmi buu ahaa, waxaan kaa sheegay been buu ahaa, baatil buu ahaa, waa ka shallaytooday, waa kuu noqday. Erey noocaa inuu ku daro waa shardi bay dhaheen, laakiin muctamad ma aha.
Ninkii xaqa lahaa waa inuu ka beri noqdo xaqiisi. Basuu oga beri noqonaya hadduu maal yahay ama ikhtisaas muxtarama uu yahay, waa u celinaya. Waxaan maal ahayn oo ikhtisaas aha jira, ikhtisaas ah oon maal ahayn waad u celinaysaa. Meeluu hadda ootay oo uusan bed buu iska ootay oo marka uusan dhisin, waa ikhtisaas asaga yani lakhaas marba hadduu uu ootay oo uu dadka kaga soo horreeyey, inaad ka dhacdo kuma bannaan adu hortii haddaad noolaysana waa mulkin. Marka haddii aad rabto inaad ka baxdo macsiyadii, waad u celinaysaa ikhtisaaska isagaad u celinaysaa. Ikhtisaasaadku way iska badan yihiin, amthilo badan bay iska yeelan karaan. Waa u celinaya. Hadduu xaddu qadaf yahay, waa isu dhiibaya. War waxaasaan anaan ku qadfaye, waa ka qoortayda itumo 80kii jeedan iga gooso amaba iga cafi walaalo, adaan kuu gafay, saasuu odhanaya. Hadday xan tahay istixlaal ayuu la imaanayaa oo waa ka bannaysanhaya. Waxa iyo waxaasaan ku idhi iga cafi, waan ku xantay, iga cafi, ma anfacayso. Sidiisaba cafigu ijmaal kuma ansaxo. Soomaalidu waxay moodi inuu ijmaal ku ansaxo. Aan iscafina haddee buu ku leeyahay. Waad shirkaad wada ahaydeen, waad kala baxdeen, maalintii dambe inuu aad kuu khamkhamay buu ogyahay, xoolo badan oo xaggaada ah xaggiisa inay mareen buu ogyahay. Markaasuu dhihi aan iscafinahay, cafiye masaaxu dhihi, wuxuu u qaaday in la cafiyey, waxba kama jiraan. Cafi ijmaali kuma ansaxo. Qofka waxaad ka gashay waa inuu u taabato, tirahdo waxaasaan kugu sameeyey ee iga cafi, xoolahaasaan kaa qabaa, weliba intaa dhan xoolaan kaa qaba xataa ma ansaxayso. Xoolaha aad leedahay xaggaada iga soo jiree iga cafi ma ansaxayso. Waa inay tirahdo intaas oo xoola ah ayaan kaa qabaa, iga cafi, markaasuu cafi waa ansaxay. Wayajibu an yatuuba min jamiici dunuub. Wayajibu waxaa waajibaya an yatuuba inuu ka toobad keeno. Hadda laba shardi oo kitaabka uu keeni doono culamadu waxay ugu diri waayeen anu ma aqaano, oo qofku inuu xaalatulqarqara gaadhin, qoraxdu inay xagga maqribta ka soo bixin, saasoo kale shuruudda lagu daro way tahay. Laakiin maadaama wax qofka daatadiisa ka baxsan ay tahay oo wax zamaan ah oo qofku asagoo talagelkiisa aan ahayn la dul saarahay ay tahay, shardi asaga u yeelo asaga uu fal ahaan u samayn karo inaysan u arag baa laga yaabaa. Laakiin waa iska laazim qofku inuu markuu toobad keenahayo tamakun waqtiga waa inuu helo. Isagoo waqti u helin toobadda ka asixi mayso. Markii lagu soo xaadiray oo xayaatadii ay dhawaaqaysaba oo nolol uu ka quusto, markaasaan toobad keeni lagama yeeli. Xadiidtaaba ka hadli doona, waxba yaan hadda waqtiga ku dhimanin. Fain taaba, wuxuu yidhi wayajibu an yatuuba min jamiici dunuub, dunuub dhammaan inuu ka toobad keeno waajib weeye, walow saqaa'ira. Watuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan baa ila watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun, dunuubta dhammaan. Fain taaba min bacdiha, bar hadduu ka toobad keeno, saxa toobatu, way asix cinda ahli lxaq, dadka ahlu sunnaha agtooda. Min daalika kaas adembi ee dembiga toobadkeenkiisu uu ka asixi, wa baqiya calayhi albaaqi, intii kalena way ku baaqi ahaanaysaa. Haddii dunuub badan uu leeyahay oo dunuubta qaar ka toobad keeno, qaarkii kalena uu ka toobad keenin, wuxuu u wada toobad keenaya la dhihi maayo. Intii uu ka toobad keenay toobaddu way ka asixi, intii kalena toobad bay u baahan yihiinoo way saarnaanayaan. Baqiya calayhi albaaqi. قالوا للإجماع على أن من أسلم تائبا من كفره مع إصراره على بعض معاصيه صح إسلامه وتوبته، لكن حقيقتها ليس إلا الرجوع والندم والعزم وقد وجد. Marka wuxuu yidhi sheekhu waqad tadaaharat dalaa'ilu lkitaabi, kitaabka dalaa'ishiisii way isu kaalmaysatay, wasunnati sunnada dalaa'isheedii iyo wa ijmaacu lummati ummada ijmaaceedii, ummadda islaamka ijmaaceedii kulankeedii, calaa wujuubi towba, toobadu inay waajib tahay. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi tuubuu toobadkeena, ilallahi u toobadkeena, jamiican ayuha almu'minuuna mu'miniintii, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Waqaala tacaala wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, inahu kaana wuxuu ahaaday gafaaran, alla dembi dhaafid badan. Waqaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu noqda ila Allah towbatan toobad, toobadoo nasuuxan naseexayn badan, Ilaahay u noqdo oo toobadkeena yuu Ilahay yidhi. Sheekh wuxuu leeyahay dalaa'il lkitaab wasunna, adiladii kitaabka iyo axaadiidta adiladeedii iyo ijmaaci ummadda, adiladaas kulo adiladii waaweynaa, alkitaab asunna ijmaacu lumma, waa adiladii waaweynaa, waxay isu kaalmaysteen calaa wujuubi towba, toobadu inay waajib tahay oo dambiga in laga toobad keeno ay waajib tahay. Daliilkii marka kitaabka ahaa ayuu hormariyey, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum aamana Ilaahi subxaanahu wa tacaala, si aad u badbaadaan, lacalakum si aad u badbaadaan, toobaddaa lagu badbaadaya. Istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, inahu Allah kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, alla dhaafid badan. See dembi dhaaf ku weydiisanaysaa? Toobadii baa la socota, toobadii baa la socota. Ka noqda wey oo dembi dhaaf Ilahay weydiista, habkuu Ilahay idinku dembi dhaafi lahaa sameeya wey. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican watuubuu ila Allahi Jamiican, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Muminiintiyey, Ilahay u toobadkeena towbatan nasuuxan. Toobadda nasuuxada waa tee marka? Miday tahay? Culamada qaar waxay dhaheen an yatuuba min adembi uma laa yacuuda ilayhi kamaa laa yacuudu labanu ila aldar. Waa inuu dembiga ka baxo oosan ku soo noqonin sidii caanihii la lisay candhada ugu noqon karin. Xasanulbasri wuxuu yahay an yakuuna alcabdu naadiman calaa maa mada, wixii horey uga dhacay waa inuu ka shalayto, mujmican calaa an laa yacuuda ilayhi, inuu dib ugu noqonina waa inuu go'aansado. Waa iska toobad nasuuxa ah, shuruudda toobadda lagu soo sheegay ee nasuuxnimadeedii xaqiijinaya. Waqaala alkilbiyu hiya an yastakfira bilisaan, carabka dembi dhaaf uu ka weydiisanaya, wayandama bilqalbi, qalbigana waa ka tiiraanyoonaya, waa ka qoomamaynaya, wayumsika bilbadan, badankana bannaanka ayuu la tegayaa. Marka siyaabahaas kala babedelan ayaa toobadii nasuuxada ahayd loo fafasiray. Wa qaala Azraciyu fi sharxi almanaazil, wuxuu ku yidhi, huwa alimaamu Ibnu Qayim Aljawsiya Maxamed bn Abi Bakr Azuraci: النصح في التوبة يتضمن ثلاثة شروط، saddex shardi baa laga rabaa. أحدها تعميم جميع الذنوب واستغراقها بحيث لا تدع ذنبا إلا تناوله. Toobadda nusxada saddex shardi bay leedahay. Shardiga koobaad, hal dembi ah waa inaysan dhaafayn, dunuubta dhan waa inaad ka toobad keento. Haddaad dunuub badan isku og tahay oo qayb un ka toobad keenayso, qaybta kale aad kaydsanayso, nasuxo toobadii noqon mayso. Wathaani ijmaacu alcasmi waasidqi bikuliyatihi calayha, waa inaad go'aan adag oo dhammaystiran oo kulliga ah, qalbi iyo qaalab, inaadan u noqonaynin waa inaad go'aansato. Taradud waa inuusan kugu jirin, taradud iyo talawum iyo intidaar midna waa inuusan kugu jirin. Yani ma ka toobad kartaa mise xoogaa ma u kaaysaa, waa toobad keeni doontaa, mi lama rabo go'aan. Wathaalithu takhliisuha min ashawaayi walcilal alqaadixa fii ikhlaasiha. Ikhlaaska dar Ilaahay ee toobadda waa inay cillo ka maran tahay, oo markaad toobad keenayso nin sharafaad lahatee wax yaan lagugu arkinayo, aan lagugu ceebaynayo, islaamka kula yaabayo, culumaad tahay iyo waxaas lama rabo. Waa dar Ilaahay, ha ku halaagsami, waa inay kaa tahay. والحديث الثالث عشر مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي أيان مقلي، صلى الله عليه وسلم يقول حال أرنهي: والله إني لأستغفر الله، إلهي بان دافد ويديستا، وأتوب إليه وأتوبت كينا، في اليوم مالنتي أكثر من 70 مرة، 70 goor wax ka badan. رواه البخاري. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay, anugu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, waana u toobad keenaa maalintii 70 goor wax ka badan. 70 goor wax ka sii badan muxuu noqonayaa? Waa 100-kii goor xadiidka kale uu soo wado. والحديث الرابع عشر مروي عن الأغر بن يسار المزني أغر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، dadow، توبوا noqda، إلى الله، إلهي u noqda، فإني anugu أتوب waan toobad keenaa، إليه، Allah baan u toobad keenaa، في اليوم maalintii، 100 مرة 100 goor. رواه مسلم ayaa wariyey. Labada xadiis nabigu midna wuxuu leeyahay 70 goor baan Ilaahay u toobad keenaa maalintii oon dembi dhaaf weydiistaa. Midka kalena wuxuu leeyahay dadow Ilaahay u toobad keena, anugu Nabi Maxamed haddaan ahay maalintii 100 goor baan Ilaahay u toobad keenaa. Marka waa boorin nabigu ummadda uu ku boorinhayo toobadda iyo istikfaarta sala Allahu calayhi wasalam. Isagu dembi ma lahaynoo macsuum buu ahaa. Wixii asaga naqaa'is ahaa oo asagu uu arki lahaa inuu yacni ka gaabiyeyna, Ilaahay baa maa taqadama minha wamaa ta'akhara horey uga dhaafay. Marka anaguna boorinaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waana ka dhabo sala Allahu calayhi wasalam xaalaadkiisa xaaladaha ka mid ah ee sidii asagu u bogahayey ay ku soo mari waayaan, waabaad ka toobadkeenaya, toobadkeenkan asaga iyo istikfaartan ayuu la imaanayay. Marka Nabi Maxamed uu u dhammaayo, maa baaluka anta, adi xageed marka iyada ah aad joogtaa wey? Inta u toobadkeen waxaa lagu leeyahay haddaad aad u dadaasho xataa ood masaajidka ka bixin xataa, qofku kama fakan karo, kama fakan karo oo kama bixi karo taqsiir, gaboodfal kii waxuun ka gaabiyo oo sidii Ilahay inaad oola dhaqanto fiicnayd wax unay si ka noqdaan baa tahaye. Toobadda iyo istikfaarta midda ayada ah la joog buu ku leeyahay xadiidku. والحديث الخامس عشر مروي عن أبي حمزة yaa laga wariyey أنس بن مالك ahaa الأنصاري رضي الله عنه، khaadimi rasuulillahi ahaa sala Allahu calayh wasalam. Qaala Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: lallahu Ilaahay baa afraxu ku ka farax badan, ku farax badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa Ilaahay baa ku farax badan, min axadikum, Qofkiina kaga farax badan axadkoo saqata helay calaa baciirihi, ratigiisii helay, walxaal qad adallahu uu dhimiyey, fii ardi falaah, arda bahgooye ah uu ku dhimiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim yaa wada wariyey xadiidka asaga. Anas baa laga warinayaaye, Bukhaari Muslim baa wariyey. Nabiga ayuu yiri sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay waa kaga farax badan yahay addoonkiisa toobadiisa qof idinka mida oo neefkii geela ahaa ee uu gaadiid ahaan uu u sitay, ee raashinka u saarnaa, biyaha u saarnaayeen, uu ku noolaa, uu ku marhay dhulkan bahgooyada ah, dhul bahgooyaa ku dhumiyey, si kada un aayar meel gaaban kaga soo baxay, soo u farxaya, aad buu u farxaya. Saas Ilaahay baa kaga farax badan addoonkiisa soo noqoshada uu soo noqonayo. Marka usugidda faraxa Ilaahay loo sugahayo xadiidkan baa sugaya wey. Faraxa Ilaahay aan u sugaynana faraxa xawaadidta ee naqaana ma aha. Bani aadamka faraxa u farxo ma aha, oo suruurka iyo faraxa iyo qofku yacni bishaaraysto oo qalbigiisa uu isbedela, taas ma aha. Waa faraxa Ilaahay uu gaar ah oo asagu suu yahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii kale laasimkiisaad ka xumbaari, waxaad dhihi Ilaahay baa ka raadi noqda addoonkiisa, in badan ka raadi noqdo, sida qofka asaga u raadi noqdo si ka sii sarraysa. Wa fii riwaayatin liMuslim waxaa ku soo aroortay: Allahu Ilaahay baa ashaddu daraasho badan faraxan, faraxa ku daraasho badan, bitowbi cabdihi uu ku farxayo, bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi, markuu u toobad keenayo, min axadikum, midkiin isaga kaga farax badan, axadkoo kaana ahaa calaa raaxilatihi, daabadiisii saarnaa, biardi falaatin, ardabha gooye ah ku saarnaa oo ku sitay, oo fanfalatad ay ka dhuntay minhu asaga, waxaa calayha uu saaran yahay tucaamuhu, raashinkiisii, iyo wa sharaabuhu, biyihiisii, oo fa ayasa ka quustay minha si uu raadinhay, fa ataa imaaday shajaratan geed, fadajaca iska jiibsaday, fii dillihaa, harhkeeda jiibsaday, qad ayisa xaaluu ka quustay, min raaxilatihi, daabadiisa uu ka quustay. Fa baynamaa waqti huwa asagu kadaalika saa uu yahay, idaa waxaa ku soo kadiyey huwa asagu biha inuu heshoon yahayba, gacanta buu ku haya daabaddii, qaa'imatan xaale ay tahay tii taagan, cinda agtiisa taagan. Idaa waxaa ku soo kadiyey huwa asagu biha, daabaddii inuu heshoon yahay oo gacantaba ay ku jirto, qaa'imatan xaale ayba tahay tii taagan, cindahu agtiisa, oo fa akhada qabtay, bikhitaamihaa, hoggaankeedii qabtay, uma qaala yidhi min shiddati alfarax, faraxa daraashihiisa daraaddii: Allaahumma yaa Allah, anta adugu cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa ana anuguna rabbuka, rabbigaadii baan ahay. Akhtaa waa gafay addoonku, min shiddati alfaraxi, faraxa darraaday daraaddii ayuu u gafay. Waa kaga farax badan yahay ninka asaga ah. Neef geelu watay, raashinkii iyo biyihii baa u saarnaa, ayaduu ku gudbahayey oo dhul aan la mari karin. Dhulkeenna waa iska naxariis, ma ogtahay, qofku waa ku lugaynaya, laakiin waddamaha Carabta markii la joogo cid lugayn karta ma laha. Saa daraaddeed way la qabsadeen, ilaa caadadoodii hore ku jirtay. Qof caraba uu iska lugaynaya, lugihiisa ku soconaya waa yaryahay. Way la qabsadeen. Maxay dhulka dhul lagu lugayn karaa ma ahaba, dhul in lagu lugeeyo aqbalaya ma aha. Marka ninka hadduu lugayo waa dhumaya, waa saxraa, waana ba'ya oon wuxuu dhimanaya bahalka. Waa inuu middanoo raashinkii uu karsan lahaa iyo biyihii iyo caanihii wax kasta u saaran yihiin waa inuu fuulo wey. Marka middanuu saarnaa way ka dhuntay, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, waa ka soo noogay. Wuxuuna og yahay hadduu ayadaa waay bas waa isqiblay. Markii dambe asagoo leh halka geedka hoostiisa iska seexo, geeridu halkan kugu imato, Ilaahay isu dhiibay yuu seexday. Hadduu soo toosayba korkiisii baa daaqaysaa, waata hoggaankeedii baa ku lalmadaba, waa ku booday. Marka waa qabtay. Markaasuu farax daraaddii wuxuu yidhi: Allaahuma ana rabbuka wa anta cabdi, allaahuma ana rabbuka, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Akhta'a min shiddati alfarax. Qofkaas u farxo Ilaahay baa kaga farax badan weeye xadiidka. Marka xadiidku wuxuu tusayaa oo waxyaabaha laga qaadanaya ka mid ah ee qofku inuusan yani maaragtay uusan naftiisa ictimaadin. Naftiisa hadduu ictimaado waa la imtixaanaya, naftii baa loo wakaalanaya. Ninkan fiiri, wuxuu lahaa: maxaad rabtaa? Neefkii aad fuulaysay aad ku nasanaysay waaka, raashinkiina waa kuu saaran yahay, biyihiina waa kuu saaran yihiin, caanihiina ayadaa sido, ayrataad salaaxdo umbaad ka lisi, wax kaa maqanma male. Waa ismahdiyey. Neefkii baa farihiisa laga bixiyey, fiiri, laga bixiyey. Waa raadiyey, waa raadiyey, waa soo noogay, waa isqibleeyey. Markuu isqibleeyey yugeed iska seexdo, Ilaahay buu isu dhiibay. Isu dhiibkaasaa Ilaahay ku tixgeliyey subxaanahu wa tacaala. Daabadii baa loo soo celiyay, gacanta loo geliyey. Waa loo fiirso. Marka inaad Ilaahay aadan wax isbidin ood Ilaahay mar kastaba isku dhiibto yuu xadiidku yuu ku tusayaa. Toobadkeenku siduu u qiimo badan yahayna xadiidku waa tusayaa. Wuxuu tusayaa Ilaahay addoomihiisa in uusan u qabanaynin waxa khata ahee ayagoon u qasdaynin carabkooda ka soo fulay. Ilahay addoommaha uma qabto. Hadduu qofku haweenaydiisa asagoo furin inuu furo aan rabin oo magac kale ku dhawaaqayo, talaaq uu ku dhawaaqo, waxbaa laga soo qaaday. In Allaha rafaca can ummati alkhata'a, Ummadeyda Ilaahay waa ka kor yeelay, u qaban maayo wixii sabqu lisaan oo carabka uu ka boobo. Sal Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed wallah subxana wataala.